Waa ka macquul dhinacna walaal aan idin toosiyo. Ogaa yar baa ku jira hadalka ku hadlaysaa.
Maxaa ku jira? Adigu nabad iyo colaadkii baa soo dhaweynaysa.
Anuu nabad baan soo dhaweynaya. Laakiinse nabaddu dee sidii ay ku iman lahayd oo saxar tiran in la doonaa ka muhiimsan in maaragtay qolana lagu galgasho, qolana
Xadkaagu walaalo, xadkaagu ma yoocadaa mise waa oog, Khadiijay?
Horta aan hadle, hadalka isii baan kuri, Samafalow, aan hadle e.
Kana
Ee labadaa noo kala sheeg horta. SSB SSB baaba kuugu qorana, waa iscadaysee. Xadkaagu ma oogba mise waa yoocada oo Ingiriiskaa ku siiyey? Labadaa noo kala sheeg, cadaaladaada halkaasaan ku garayna.
Aniguna Samafale taas ku yidhi, anna mid baan kugu daraya. Nabadda sidaas ku doonaynaa. Ku socdo.
Aan ku socdo horta, Samafale, Samafalo walaalo, in yar yarsi waan kaaga jawaabaya, in yar yarsi walaalo. Horta inankaasaan uga jawaabaya. Horta walaalo, nabadda waxaa lagu doonayaa, nabaddu shuruuday leedahay. Nabad waxa weeye in labadii reerba nabad laga doono. Ninka maanta nabad doonaya waa inuu horta marka ugu horeysa sidii loo nabadda loo dooni jiray dee marka ugu horeysa loo doono.
Maxaa sidee loo doonaya? Bal adigu noo sheeg.
Waa in
Noo balbaari, noo balbaari sidee lagu doonaya.
Waxaa loo doonaya waa in gogol la dhigo, waa in gogol la dhigo, waa in ciddii u qalantaa gogol dhigto, waa inaanay afka iyo miidiya halkan intay ka hadasho aanay Bini aadamku wuu khaldamaa. Haddii 8 bilood Dhulbahante la dulmiyo lagu khaldamay, isaguna 8 sannadood buu dadka ku khaldanaa oo uu dagaalamayay oo uu
Halkan Maxamed yimaadana wuxuu dhahdaa.
Waan salaamayaa Maxamed Samafalow.
Ilaabti waxaan ha waa kaa qaadnay walaal. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqdaynu ka hadlaynaa waxa weeye qolkan inoo nuuriya muddaan ku jiray shaqadaan gelayaa. Walaalayaalow, Maxamed waa oday. Maxamed markuu dhan walba eegay waxaanu ka fursan weynay uu ku soo gabagabeeyey waar meeshii dowlad damiir leh oo damqanaysa oo shacabkan u damqanaysaa ma jirto. Horta waxaydaan ogeyn, Burco ma ka war haysaan? Burco baktigaa xalaal u ah dadki iska daaya meelaha kale hadda. Dhakhtarka gebigiisiiba
Ka buuxo xidhan unbaabay galeen.
Ha, waa tii soo duubtay oo inantii waaba la xidhay, waa la soo daayay haddane. Marka waxa weeye Burco baktigaa xalaal u ah. Burco yaa wada dega? Waxaa dega Garxajis bariga Burcoona, waxaa dega Habar Jeclo oo anigu dee sheekh baan ku.
Siyaad iyo Bahar Same iyo Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed. Iminka markay gaajoodaan bay isa soo dhiibeen. Bal caqli xumadiisa wuxuu ilowsan yahay nimankani inay dekado leeyihiin oo walaaladooda dhan dhinacan ka xigta ay ku xidhan yihiin oo xaggan uu ka xigo nimankii Kablalax iyo muxuu ahaa iyo inac jar oo walaalahoodii oo ilaa Kenya loo
Dhulkeena ku noolaynaya yaan mala Somaliland baa nabiil jirtay.
May, taasi waa folos, waa been walaal, wax jira maaha, wax jira maahee, waa khuraafaad. Marka iminka waxaanu ku go'aaminay aniyo Maxamed, war nabad hala qaato oo Garxajsiiya Habar Jeclow oog taga, calan yaroo cad baa la qaataa oo calanka biiska la yidhahdaa, waa calan cad ul dheer baa.
Taag laay.
Habar Jecla anagaa shalay wuxuu sheegnay, iminkana runtaanu u sheegaynaa amba Sacad Muusaan ahay. War waa idin been baan idiin sheegnay, baraag buu ahaa wuxuu
Bal Habar Jeclo la hadal.
Sheegnay baraankii buu ahaa. Ilmaadeerayaal Habar Jeclow, nimankaa Dhulbahantaa wax wada leediin oo walaalatiin iyo Garxajise intaa Hargeysa iyo galbeed anagu suqaarkaanu tuurnay Gabiley iyo adiga arkay iyo Wajaale iyo inaga iyo Jigjiga iyo xaafadahaygu adiga arkay biyuhu xataa annagaa iska haysana, haddaan doona Hargeysa waanu ka xidhaynaaba. Cad muusanahay waa baraank bay ahayd Habar Jecloy. Ingiriis wuxuu bixiyaa ma jiro. Nimankaasaa iskale dhulkooda. Garxajis israaca, Garxajis haddaa xabadda ka baqaysaan, Garxajis baa isku dhigay oo idinka horeynaya oo calanka dheer qaadanaya, idinkuna ku daba tukada. Adeer bacli, anna Laascaanood baaban idinku sii sugayaaba, anna waan sii tegayaa dhowaan bishan horaanteedaaban tegayaa Laascaanood. Anaa halkaa idinku sugaya, ergadu halkaa igu timaado, iskacan qaada nimankan u hoyda, gorgortan kale ma jiro. Xataa ciidamadii aad naga hayseen noo soo daaya ma odhan kartaan, waa nimankii aad kibirka iyo marmarka ula tagteen. Marka waxa weeye waa wax inagaa gorgorayna, waxaa kale waar u hoyda oo waxaad tidhahdaa walaal nabad baanu qaadanay, walaal xadkii aanu furno, walaal xadkaygu waa oog, halkaa ku saxeexa idinkoo 100 nina oo isa Habar Garxajsiyo iyo Habar Jeclaa markaad saxeexdaan, dee arrinkaa waa lagu dhaqmayaa. Haddii mar dambe weerar lagu soo qaado, amar baanu siinaynaa Dhulbaantuu inuu intuu idin dhex maro oo idin dhaafo, idinka dheg iyo dhaban ku soo dhifto, Muuse Xarshin ay ku soo qabtaan, waanay awoodaano 8,000 oo technikaa bay haystaan. Markaa nimayow nabad qaataa. Ina waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii la odhan jiray Wiilwaal ee Bartire ee Fariidka, wuxuu yidhi inaan rag hooyadiina u tuiyo walaal wuxuu ku dhaabaa ma jiro. Alla maxaa qaar shaashada iga soo caayaya, ilma qarmi weynihii dee ilmo Muuse Biixi oo dhan, weliba kuwa Sacsac Muusaa ugu daran moogtee, reerkayaga Sacad Muusaa waa dulli dee. Waxaanay ninka qura ee Habarawal ee keliya ee xalaal ee Daarood oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ay aragtay isagoo banaanka taagan oo le waxan waa dulmi. Hadda reer dhaloo Subeera wala yidhahdaan keligay kahay soo ay haddana maaha.
Wallaahi.
Idinku qiijinaya ilaa iyo Hargeysana wuu socon karaa. Ilaahay bay nimankani ku hadheen.
War taliya dacdow soo dhawow.
Ha, haddii kalena Anigu waxaan ku talinayaa
Inaad aad baan ku salaamayaa, waan dhowahay, waanad mahadsantay. Hadalku markuu soo gaadhoysi waa wiilkii reer Axmede laandheeraha ee Habar Jecla. Habar Jecla annaga u hadalnaynaane soo hordhignaane.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa in adeerow shaqadaan gelayaaye, qolkaagani maanta arrinkaad ku haysa waa arrin khayriya.
Mar ku celi taladii markii hore taladii markuu taliye daacadinoo yimi, taladii ku celi.
Taliyihii guud ee Habar Jecla dee.
Taliya Daacad, taliya Daacado, waan ku salaamayaa. Dadka caytamana waad ku jirtaa, laakiin waa ku salaamayaa. Anigu meelaha ay markuu iga arko caytamaad ku jirtaa, dhowr jeer baan ku arkay taliyihii
No, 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 Samafalow, kuma caayo, sharaf baad leedahay in adeer, laakiin siyaasadda marmar ayaan runta kuu sheegaa, taasina cay maaha inaynu sasaxnaa in adeer, waa waajib, waa xaq. In adeerkay baa tii siidaa in adeer markaa siidaa.
Waad mahadsanta. Waayo, inaan taladaanu bixinaynaa waxay tahay, Maxamedow, taladaanu bixinaynaa waxay tahay Garxajis waa diyaar oo nabadda diyaar bay u yihiin. In uu xadku xidhnaadana raalli kama aha. Og anigu og waan tegey weliba
Maadaama labadiina, maadaama Garxajisi Habar Jecla reerka xad la leeyihiin ku
Adu
Labadiina saa xad la lehe.
Waxaad weydiisaa Maxamedow, afka uu ku hadlayaa ma af nin diblomaasiyo siyaasiya, ma afka beeshiisa, ma afkeebuu ku hadlayaa isagu oo uu talada nagu siinayaa?
Allahu akbar, waay.
Mid falanimo iyo mid wanaag iyo mid dadku siday ku wada noolaan lahayd.
Tii Isaaqnima ma tii isaaqnimee guuda dee la wada lahaabaa markaa?
War anigu taniyo Daacadow, waxaban ku hayaa anigu Isaaq baa waad meel dhow baa taagantay. Anigu ta ay Yurubiyaanku qaateen ay ku midoobeen baan sitaa oo la idhaha dadnimo iyo bili'aadannimo iyo islaamnimo. Waa saddexaan la kala reebi karin. Mar hadduu qofku sito islaamnimo, uu garanayo inuu naf Ilaahay kaa xarimay inaad goysaa ay xaaraan tahay. Ingiriis baa siiyey baa intaasoo kunoo qof lagu laayay. Ingiriis baa siiyey yoocada. Ma islaamnimo taasi maaha, taasi waa kufaarnimo. Marka anigu eeg, islaamnimadii baa ay qabanaysa kow, dadnimadii baa ay qabanaysa iyo bini'aadanimadii.
Sheekh Mustafa ba sheegay uu dhahay xuduudka gaaladu sameeyay muqadas maaha.
Ayaa ka soo
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo kitaabkeenna. Yaa ayuhal muslim wuu ku yar yahay, yaa ayuhal insaanu waa ugu badan kitaabkeena ku jira. Yaa ayuhal, Ilaahay bini'aadankiisa la talinaya, koonkana Ilaahay isagaa iskale. Bale waxay naga maqaneen, naga khaldan baan idiin sheegaya. Hadduu doono Ilaahay kun faya kun wadamadow buu ka dhigay, black people. Hadduu doonana Carab buu ka dhigi karayay, hadduu doonana caddaan buu ka dhigi karayay. Waa kaa soo wada ururiyey ee meel isugu keenay, isagaa iskale adduunkan.
Inaad halkaa ma ka qaataa, raallina ha ahaadaan, waxa weeye gestiga kale dee sharfane meesha jooga, halkaa ma ka yara qaataa?
Ha, sidaad u aragtaa nabad ka dhex dhalata maadaama
Waayahay, Samafale wuu soo laaban doonaa. Horta Samafale waan salaamayaa. Wiilkan waxa weeye horta Samafalow, inaadeer maanta talada dalka cidda hayse ee gacanta
War halkaa yare wadnaha yare garaaca, halkaa yare wadnaha.
Wadnaha yar u garaaca, wadnaha yar u garaaca odaga.
Ayay ku socon.
Warniyow, horta hadal yeelkaba waa la caddeeyaa niyow. Waxa weeye horta maanta talada dalka waxa haya reeraynay, beelaynay, reer Sheekh Isxaaq baynay. Xaaji Xaraabo, aad baan ku salaamayaa Baanduule.
Aad baa ku salaamay leedahay.
Waxa weeye niyahow Samafale, horta beesha madaxda ka ah maanta meesha ee joogta ayuu waxa weeye ka soo jeeda, waa nin Habara wala wey. Horta waxaa waajiba qofku inuu naftiisa marka ugu horeysa wax kasta uu samaynayo uu naftiisa ka bilaabo. Anigu iminka TikTok oo dhan waa loogyey ilaa maalintii waxa weeye dagaalkaa xaqdarradaa la qaaday, reerkaygan dagaal kula jiray, Habar Jeclaan dagaal kula jiray, xaqiina waan soo gacantaan u saaray oo waad aragtay dee ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Xaggaa waabaynu ka simannahay, laakiin walaalo dad baynu wax wada lahayn. Bal xaggan dadnimadaan ka hadlaya, waa dadnimadii un ilaan waxani waa wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafu.
Isaaq. Xadkana dee nimanka degan waa nimankaa dee Ilaahay dejiyey, waa kaa Ingiriisku. Ingiriisba maaha, Ilaahay Ingiriiska ka hor weligoodba deganaa dee waa nimankaa. Waxaan doonayaa inaan misaal yar aan ku siiyo oo ah haddii aynu 100 nin oo Isaaqa isku raacno, aynu Xamar tagno oo idigu jirto taliya Daacad iyo intiiniba halkaa intaan tagno, dabeedna aan dabadeedna xaafadda Kaaraan la yidhaha xoog ku qabsano oon idhaahno Isaaqowna wixii ka dhacay waana weli 8 bilood baa xasuuq ka socday, xasuuq genocide oo loo midoobay oo weliba mariya alool kale aynu soo kaxaysanaynu wadan haddaynu Isaaq nahay, taasoo nacayb Daarood ahayd aan la qarin karin. Nacayb Daarood buu ahaa, Daarood la necab yahay buu ahaa, waayo sheekh iyo shariif cid ka hadashay maba jirinba. Culimadeennii baa xataa ka aamustay. Ciidan ciiddeedii waan xasuustaa, ciidan ciiddii ka horreysay anaa qayliyayey, waa la ciidayey Hargeysiya, Burciyo, Berbera ciid baa ka socotay. Muusena xabadda ayuu habeen walba intaasoo madfac la dhacay. Marka maanta ninka halka horta qolkan soo qabsanaya doonaya inuu bal mawduuc ka hadlow, inaad isgaabisaa fiican, ama hor jeclo noqo ama Garxajis noqo ama Isaaq noqo, inaad isgaabisaa way fiican tahay. Hal waddo un baa kuu bannaan, waa markaad bini'aadanimo ka hadlayso iyo Ilaahayna aad ka baqayso, qabri yarna aad gelayso. Anigoo Habar Jeclaa macna ii samayn mayso iminka, anugu Habar Walbaane. Ciise Muusena way dhalay, Maxamed Ciise weliba markaa reer Sahle. Sacad Muusena reerka ugu laandheerisanee Makaahi la yidhahdaane. Markaan soo koobo waxaan leeyahay taliya Daacdo waxaa laga hadlaya walaal wax kale maahee, wixii dhacay way dhaceen. Qolkan maanta wax kale umaanu furin, wixii dhacay way dhaceen. Sida Maxamed iminkaan dee markaan soo fulay qolkaan ka arkay uu wax u wado. War wixii dhacay way dhaceen, waa kan Muusena col soo abaabul idhaahno hadhowto markaynu heshiino wax kala saxeexnona siiya kuwiiniina hooya oo meeshii cidi inooma maqnee inankan galbeed degan ee Xarshin ku dhashay Muuse wixii ku dhacay ka raaligeliyaan oo dabadeedna xadkii la furo oyna walaalnimo walaalaheen kula noolaano. Adigu maxaad ka qabtaa? Wey ujeedkayga waan ka baxay.
Soo dhow, soo dhow.
War inaadeer aad baan idiin salaamayaa. Horta taliyii guude beelweynta Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaqba, odaygii guud baa hadlaya. Inaadeer waxa weeye hadalkaygu meel dheer buu ku dhacaa. Warniyo horta Samafalow, inaadeer meeshan annagu waxa weeye in badan baanu dadka runta u sheegaynay. Waxa weeye dhalinyarada waxa weeye Somaliland laftigeeda in adeere la doonayo in la kala dilo iyo beelaha la doonayo in la isku diro, aanu waxa weeye annagu xaqa iyo waajibaadkayga in adeer halkan uga sheegaynay. Ilaahayna waa nugu toosiyeyo dhalinyaradii waxa weeye dhammaantood waxay arkeen daaquudka iyo dulmi wadayaasha cidda ay yihiin bay arkeen. Adeeg inaan dhowr qodob baa haddaba kuu sheegaya anoo kuu soo koobayo shaqo gelaya. Waa qodobka koowaad, horta nin Habar Awalaad adigu tahay inaad Samafalow, anna nin Habar Jeclaa baan ahay. Hadeeg inaad waxa weeye adigu markaad Habar Awal tahay waxa wanaagsan wax kasta inaad naftaada ka bilowdid. War maanta intaanaad adigoo nin Habar Awala annaga talana siin, waxa wanaagsan inaad beeshaada la telisid, la dagaalantid dulmiga ay wadaan iyo waxa weeye gardarrada iyo daaquudnimada iyo waxa weeye qabyaaladda iyo waxa weeye waxa ay Somaliland ku wadaan, inaad low nin Habar Awalaa tahee aad ka wacyigelisid oo waxa weeye aad kulu dagaalantid oo waxa weeye inaad tolkaa runta u sheegtid weeye inaad hadeeg. Waa qodob. Waa qodobka labaad, markaad inaadeer tolkaa ka soo faraxalatid ayaa waxa weeye beelaha kale ee Habar Jeclo iyo waxa weeye Garxajis Aa horta kuu bannaanaanaysaa inaad tii guuda Sheekh Isxaaqnimo aad wax ugu sheegtid oo aad tidhaahdid Habar Jecloy taladaa sidaa sameeya, Garxajisow sidaa sameeya. Haddeegna anigu qodob baan ka odhanaya Habar Jeclo. War Habar Jeclo haddaanu nahay, waxa weeye meesha xukuumadda annagu madaxweyne kama nihin. 200 jeeroo horena waan sheegay. Muuse Biixi annagu waxaanu sida wasiirada reeraha kale ugu leeyihin baanu wasiiru leenahay. Wasiirka iyagu ha iska ahaado mid waxa weeye isaga eedda ugu badan la saaree, laakiin waa shaqaale uun, waa shaqaalo wixii la amro uun buu qabtaa. Haddeegna samafalow, laakiin meesha eedda cidda leh ee maanta Somaliland burburisay ee waxa weeye taariikhda waxa weeye madow ee foosha xun ay buugga u gelaysaa inaad waa beeshaada Habarawal iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba eeg, waxaanaad adigu ka sheekeynaysid ee aad leedahay dad baa la laayey, waxa weeye dad baa Muqdisho haddii lagu duulo, anigu aragtiyaa qaar waa ku kala duwanay, samafalow, inaa arqaali aragtiyaa qaarna iskaga mid baynay. In dadka dulmi iyo waxa weeye gardarro iyo waxa weeye waxaan jirin dadka loola tago isku mid baynu ka noo. Waxa weeye waa aragtida aynu ku wada soconno. In aad igu tiraahdo waxa weeye dad baa lagu duulay, tusaalaan ku siinaya iminka Dhulbahante, walaahi oo bilaahi oo tolaahi reer ka gobsan oo ciidda Somaliland yaallaa inaad ma jiro haddeeg. Laakiin dhibaatada Dhulbahante loo geystay yaa sababay? Waxaa sababay Muuse Biixi Cabdi baa sababay. Haddeeg niman muwaadiniina oo mucaaradna labay ahaayeen. Innagoo reer Sheekh Isxaaqa ayaa maanta waxaanu leenahay iminka Garxajisoo Garxajis maaha, waxay yeelan karaan muxaafad iyo mucaarad. Habar Jeclo soo Habar Jeclo maaha, waxay yeelan kartaa mucaarad iyo muxaafad, ceeb maaha. Dhulbahanta iyagoo Somaliland ah oo mucaarad iyo muxaafad leh oo dowladooda aaminsan, wixii halkaa ka dhacay ee aflagaada ahayd, wixii khalad ahayd ee gef ahayd, wixii fogeyn iyo nacayb la tusayey, in adeerkaa adeerkaabaa dadka tusayey iyo beeshiina in adeer Habarawal. Hadeeg in adeer markaa waxa la yidhi afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Reer Sheekh Isxaaq maanta cidda qaawisay waa Habar Awal. Inaar samafalow, anuu run baa kuu sheegaya, adna waad ogtay inaar. Weliba waa nimankaa reer Samatare, reer miyiga iyo Xarshin ka yimi iyo Itoobiyaankaa wey. Adeeg hadday muwaadiniin ahaan lahaayeen oo iminka Jibriil Abokor oo kale, waxaa laga yaabi lahaa inay wuxuun la hadhi lahaayeen oo si uuna xishoon lahaayeen. Laakiin nimankii la sheegay ee reer Samatare la yidhi, waxa weeye ninkan la yidhaahdo, ma garanaysaaye, wasiirkii hore Ismaaciil Yara uu lahaa baloorkii ugu horreeyey anigaa halkaa ka siiyey in Cabdidameer buu lahaa, ma ogti? Eegada maalintuu imanayay baa la siiyey inaar. Horta dalka waxaa haysta Maxamed Kaahin oo waxa weeye ka yimi meesha la yidhaahdo Gowlalaalo oo aan Somaliland ba ahayn oo Etoobiyaan ka taliyo oo waxa weeye addoona, iyo Muuse Biixi oo Xarshin ka yimi oo Etoobiyaan oo aan wax naxariisa iyo wax laxejeclaa toona ka ahayn dalkan iyo dadkan toona, oo muwaadiniinba ahayn, baasaboor Etoobiyaanay sitaan, anytime bay Etoobiya iska dhiibi karaanba, Etoobiyaan bay u shaqeeyaanba. Adeeg haddaba mid baan kuu sheegayaa, warniyow meesha
Mawlida ku soo celi, mawlida ku soo celi walaal, soo qabso, ku soco walaal, raalli ahow.
Meeshan inaa dulmi baa ka dhacay. Waxa weeye dulmigaa dhacay Muuse Biixi ayaa sameeyey, Maxamed Kaahinna waa ninka labaad ee waxa weeye la sameeyey wey, waa isagii saaxiibkii. Adeeg anuu runtaa sheegayaa, Habar Jeclada lagu soo celceliyo ee la yidhahdo Habar Jeclaa wax samaysay, Habar Jecl, war Habar Jeclo iyadaaba dulmi, iyadaaba fictama iminka niyow, oo iyadaaba la dulmayaayo aanay cidina ogeyn niyow. Adeeg waxa weeye Habar Jeclo maanta iyadaa waxa weeye dulmiga ugu badan ku dhacaya, sababtoo ah nin meel ordaya ayaa magaceedii iyo waxa weeye hankeedii.